Jaamac ma tuuraysaa? Hadda ka horna Xamse markuu u diraa shuruuddiisa sidaasay ahayd. Jaamac ma tuuraysaa? Roobow ma tuuraysaa? Waxaan annaga qusacbulaadkaa ma tuuraysaa? Meeshaas Aadan Madoobe keliyaa matala federaalka, statekan aniga bes besaa matala, cid kale oo macnihii Raxweyn loo soo maraayo ma jiro. Annagaa le markaasi beenbeentaada waa kaala shaqaynaynaa. Armaa tuuri kartaa? Haa, hadday tahay na tus, itusoo itaabsiyey. Haddaadan tuuri karin, tabartaada adaa og. Qodobkaas isagaa waad fahamtay. Waxaan soo qabanayaa Yuusuf Waddani oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo weliba macnihii u dhashay beesha, ma arkayse, macnihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, laakiin aan shaqo iyo shuqul ku lahayn qabyaaladda ayaan raadin doonaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, haddii ma arkayse hadalka aan idinku badinay, sharaxaaddaa nala gashay, inaan idin dhibno macnaygu ma ahan. Soomaali inay guulaysataan rabnaa. Dalka marxalad kala guuruu marayaa, ma arkayse, meel adag bay xaajada hadda ay maraysaa. Aqoon-yahanada waan soo qabanayaa. Bahashu way taqlaynaysaa. Taqlayn waa taqaanaa Soomaan? Bahashu way taqlaynaysaa hadda. Dhag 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 dhag, wadnahay dhagli, dhag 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 ay tiri gabadhii Farxiyo Fiska Murusadaha ahayd oo wiilka Madhibaan guursatay hadda, Allah u barakeeye. Dhag dhag, wadnahay dhagli dhag. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u qaxay Xalana u qaxay. Dhag dhag. Yuusuf Wadani, soo dhowow, baasha way kulushahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma lay maqlaa horta?
Aad baa lagu maqlaa, laakiin waxa aan ku xusuusinaa, Soomaalina aan xusuusinayaa, in aad tiri teendhadaa laysku soo shubi doonaa. Waa kaa hadda macnihii iswaan loo kala dhuumanayo, calaamadihii la yaqaanay. Maxamed Xuseen Rooblana inta dhegta laga maroojiyey isi soo wareejiyey, waad u jeedaa. Ku soco.
Maya, waxa waaye anigu waxaan aqaanaan ka hadlaa, kama hadlo dadka, iskama saloosho. Horaanuu sheego Soomaalida, waxaan ku dhahay war Xasan Sheikh oo 70 80 jira oo sano 70 ka dhaadhacay oo weliba isku jinfan xnuun ilma adeerna oo adeerkeeya, sabab aan uga been sheegahay ma jirtaan ku dhahay. Baahideedi ma hayso, xil kama rabo, xoola kama rabo, laakiin wuxuu yidhi reer Cabdi barbaar ma keenin. Barbaar waxaa la yidhahdaa dhallinyarada. Marka niman reer Cabdi la yidhaahdo aa la yidhi ciyaar la isugu tegay ciyaartu. Marka niman reer Cabdi la yidhaahdo ay imaadeen, marka waa boodeen laba nina. Markay ciyaarta boodi tagtay jabtay, ma fahamtay? Laba jeer hadday boodo lugta kow ka yiri mid waliba asaa mid waa la sheekaysta. Waxaa la yidhi kawar reer Cabdi wuxuu maanta reer Cabdi barbaar ma keeni, bufaac waa jabay badanaa, ma fahamtay? Xasan Sheekh iyo kuwa la joogaa garanaya, ma fahamtay? Marka teendhadaa la tegayaa waa u sheegay ninka ninkii gadoomay ciyaartii gadoomay. Wuxuu dhahay moogta gabdhahu istusaa moogta, wuxuu dhahay yo waxu dhigo, yo waxu dhigo, yo waxu dhigo, iyo islaba rogay, ma fahamtay? Marka Soomaalida waxaan leeyahay waxaa loo dhigto, ma fahamtay? Teendhadaa la tegaya, nin waliba musharaxow wax u dhigaan leeyahay, ma fahamtay? Haddaan teendhada la teginaan ku leeyahay dib dambe halka dameer war dibigii aal abaajiya aniga ahaan ku leeyahay. Haddii teendhada la tego waa khasab in la tago. Maxaa kugu dhac laga wada hadli maataa, ma fahan?
Aad iyo aad.
Marka Xasanna asoo bahdilan, weliba Xasan soo naqan ma Xasan asoo bahdilan oo ninka la yidhaahdo rifrifan oo ninka la yidhaahdo timuhu ku baxeel oo madax oofale oo indhaha tirtira oo kiyaalka xudhow Tansaaniya unu socoya maanaa Cali Gaab maano Arurisu Muusa oo heer xaada aan ninka la yidhaahdo Cali Gaab ninaga ogu jira.
Maayo, u malayn maayo.
Maxaa annagu xogtayada waa ognanad, ma faham? Ma jiro. Xasan Sheikh waxaa iga og islaantiisa la seexato iyo ninka haloholowga u wado, ma faham? Cid kaloo iga og ma jirto, ma faham? Xasan Sheikh weliba wareegga koowaad hadduu wareegga koowaad lambar wan naqan waayo waa ka heraya xoogaa yara si xanuun bartiisaa jiraa laygu yiri odaga, ma faham? Marka teenadaa la tegayaa. Waxaana waxay ahayd beselba wuxuu rabay muddo ku dheeraysi, ma faham? Wuxuu rabiyey 2 sano. Marka ugu yaraa inuu sanad aan laga wada murmayn oo heli oo yidhaahdo aniguna waa ka naqahaya doorashada qofka codka, laakiin ninka la yidhaahdo doorashada dadban waktigaas aan qabano, sidaasuu rabiyey. Wax ku bislaysi ma taqaana?
Aad iyo aad.
Waxaa jiro ninka la yidhaahdo ninka dadka geelayda ha yaqaanee canug ninka la qurbac kobca markii la qasho Waxaa la baarka iyaa la dubtaa oo lagu sii sugaa, ma faham? Hilibku inta ka bislaahayo. Marka waa ku sugid, wuu dheeraysaa, marka dheeraysii ka hel, ma faham? Maxamed Xuseen Roble wuxuu caashana manaag baa u dha. Maxamed Xuseen Roble nin nafla ma ahan. Cabdi Qaybdiid waa qayli. Waa sidaa dadka yagu waxay ogaan yeeshaan markii oo ay arkaan dabkoo soo gaara, ololkoo soo gaara, markay arkaan ee indhaha waa kama fikiraan daarta markay dhisayaan dabdamiskeeni ma diyaariyaan. Yani waxaan ula jeedaa siyaasiyiinta yadu kama fikiraan markay siyaasadda soo galaan, kama fikiraan indhigeeda dhammaadkeeda kama fikiraan, ma fahan? Waxay ka fikiraan inay wax cunaan. Cabdi Qaybdiidiya say wax cunaayeen, ay cunaayeen, ay cunaayeen, oo guryihii qaateen, dhulka qaateen, oo hadda waagi ku bari, ma faham? Kursigiina dee kursigii u baahan yahay, ma faham? Xaguu ka keenaya? Wuxuu yidhi aadaya baa soo aroor amaalna kuma erganeen, teenadaa la tegayaa, taas waa xaqiiqo, ma faham? Ama Rooble midda kaleeta James Swanaa jooga. James Swan wuu yaqaanaa, ma faham? Waa nin Maraykana, wuu garanayaa dadkaan halkay ka liigaan uu yaqaan, ma faham? Donald Trump oo qoslin halkaan u dhibi dhabaha, isaga wuxuu leeyahay Soomaaliya sheegaysa xaytaa waxaan anigu idhaha yeesho leeyahay, ma faham? Waa kii iyo duqeeyey, waa ka iyo duqeeyey Boosaaso yiri 40 gantaalo ku dhufto, laba diyaarado daroor isu daba marto oo mid walba 20 gantaalo wato, macal buuriyo dumiye, ma fahan? Mar hore inuu Baydhan ka takhalusay ahayd u dhaa waxaan tugada, ma fahan? Ma fahan? Shabaab ka warran baa lagu yiri. Shabaab waa ciyaala suuqa u dhahay meelaha ororda waxaas, laakiin ay saa daran u dhaha, ma fahan? Ciyaala suuqa u haystaa shabaab moogta, waa wax yaro kooxa meesha aan arar u dhaha, laakiin dhibaatadu waa ISIS u dhaha, ma fahan? Dad Amerikaan ah ku maqan u dhaha, ma fahan? Marka ninka la yidhaahdo teenadaa la tegayaa waa ku sheega wax u dhigan waaye. Xisbiyadu waa inay diyaar garoobaan. Ninka madaxweyne rabaa waa bilow meesha tagaa, ma faham? Xasanna kuwa la jooga waxaan u sheegayaa isaga taga hadda. Ciyowgii waa ku barya ha naqanin. Odagu waa ogtihiin oo diyaaraddiisu ay rakaabsan tahay, ma faham? Waxaase ka xumahay lacagtii oo xadiyey oo ninkan la yidhaahdo meel dhiga rabiyey inay sidii lacagtii Qadaafi Cumar Albashiir meel lagu khataaray, ma faham?
Yuusufow, laakiin madaxweynihii dhammaa madaxtooyada inuu ku hurdi waayo, xalana uu salliga dhigta, ka waran? Shalayna wuxuu lahaa la dagaalamo nafta, macnihii hal maray baxaysaa, cabsidaa la iska daayo.
Hadda ka horaan halkaan ka sheegay, ma fahan? Xasan Xamar baa ammaana ninkuu yidhaahdo beenaale wey. Xamar ammaan ma aha. Qaraxyadii badnaa ayaa joogsaday. Qaraxyada badnaa sababta u joogsadeen waxay ahay qaraxyada Xasan Sheikh iyo Rooble ayaa keeni jireen, ma fahan? Nina isqarxi maayo asagu, ma fahan? Xasan Sheikh iyo Rooble iyo ninkan la yidhaha Alcadaala iyo nimankaasaa keeni, Mahad Salaad iyo, ma fahan? Marka maamulkii ma yimideen, qaraxyadii ayagaa joojiyeen. Sababta taa qarax wuxuu u baahan yahay in kontaroolka la dhaafiyo. Laakiin khatartii shabaab ayadoo tii ka badan diyaarada ku baysanay oo odayga orodka orday, wallaahi mida qaraabnimo waa la joogaa dhahay oo weliba aan ilmaadeerto ka dhahday. Wuxuu ku leeyahay Xalane waana laga reebo dha annaga meel gooni asiga la geeyo dha annaga moogta Amerikaanka iyo dadka ma aaminaan, moogta qof aan muwaadin Maraykan ma aaminaan. Waxay dhaheen staafki la socda meeshaa nooga heray dheh adigaa darabtii shabaabe, ma faham? Asiga waxaa la jiifiyey safaaradda Maraykanka, duulahaasiinta Maraykanka meesha degan yihiin xala la jiifiyo. Anaa idin xaqiija habeen hore, ma faham? Ma faham?
Aad iyo
Hadalkaa looga daba imaan maayo. Waana ogaa doontaa weliba Ingiriiska iyo qolooyinka Denmarkiya meesha deganaay wuxuu yiri qaybta Maraykanka hala geey, ma faham?
Mana ku noqonayuu yidhi madaxtooyada ilaa iyo macnihi Maraykanka uu iga hubiyo, wayna ka degeen.
Waaba sidaaba wuxuu dhahay. Waxa hadda wuxuu dhaheen ciidamada Maraykanka, waxay dhaheen waxaan ku sii haynaa oo waxaa la geyhayaa cutub Maraykana oo waxaa la geyhayaa ilaa 30 nina madaxtooyada. Sidaasaa qorshaysan oo kuwa laysarka wataan. Laysarka ma taqaannaa? Anti waxaa la yidhaahdaa anti drone laysar, waa qori laysar wa, ma faham? Oo daroonka soo dhigaa dhulka, ma faham? Marka ilaa 30, 32 askari adiga koox aa la geeya, koox waxaa 30, 30 ilaa 32 askari aa la geeya, ma faham? Ha noola keena Balidoglow ka wacdo odagu, ma faham? Balidoglow taleefani. Marka bali haddaad xoog islaameed iyo xoolo islaameed iyo aqoon islaameed isku hadlayso, markaasaa lagu yaaba ood go'daba sideedaba.
Waa inaad dadkaaga, awooddaada, xooggaaga, xoolaha ku kalsoonaata, ma fahan? Markuu ciidanka Soomaaliya daciif yahayo inuu dad kala hoosgala waa u caddeen, ma fahan? Dadkuna waa inay runta isu sheegaan. Soomaalidani waxaan kala ahay, Xasan waa taqaanin, muxuu ahaa? Tuug buu ah, macaawinada waxaa jir ee ninka la yidhaha jacajuusow ah. Ee intii afartii sano oo ka horreysa 40 sano muxuu Xasan ka shaqeeyey? Mushaar la'aan ciidanku ahaa jira Soomaa, baarlamankuna mushaar la'aanay ahaa jire. Marka eeddaa inagu mali Cali Gaafaa meeshii lagu safo, oo haddaa Cali Gaaf lagu safo meesha maxaa yaa la samayn lahaa? Ila meesha waa xaday Xasan, waa ognahay Xasan waa tuugde, ma Fahad? Waa bililiqo, ma Fahad? Baabuurti nimanka ay bililiqaysan jireen, Xaaji Ulaayo iyo oo ninka inasareedi la bililiqaysan. Xasan waan ognahay annagu, wasnaqaano beeshaydu, Xasan waa tuug, waa ogna. Marka wixii tuug loo dhiibo waa ku qabsanaynaa, kumana aadna reer tolka inay ku qabsadaan soo maa.
Way, laakiin Yuusufow, madaxweynaha cabsida daaya dagaalka hala galo u dhihi jiray, maxaa marka madaxtooyadii uu uga dagaalami waayey? Waa xaruntii qaranka.
Xaaraan badan oo iska ogyahay, wuxuu is leeyahay hore u dhimana malay, asagu waa fula, ma Fahad? Marka aan kuu sheego, Xasan dagaalami ma. Wuxuu yidhi nin dulqaata uma og, dirna uma lahaa jirin ee qaada warankii daylnaay ee ka dagaalan maasada. Xasan dagaalami ma, dowladnimana ma yaqaan. In ciddii keentana reer galbeedkay ahayn. Haddana maxaana halkan ka sheeg? Waxaan dhahay Xasan fuustadan reer galbeedkaa nagu soo riixay, Ingiriis, Maraykan, Faransiis iyo Jarmal iyo Sbain nagu soo riixeen, iyo Norway iyo Switzerland, quriga qashaabiir nagu soo riixeen, soo maaha? Haddana ayagaa sii riixa, waana mashruuc. Mashruuc ma taqaan? Waa iska daba wareeg. Sababtay tahay haddii waddanku hagaago oo madaxweyne fiican la sii daayo oo waddanku hagaago, waxaa meesha ka baxayo kambanigii meesha qandaraaska ku qaata, qandaraaskiisu waa soo xirma, ma faham?
Aad iyo aad.
Qaramada Midooba hawshaan wadato ee Rooblabaahna iyagaa wataan, ee ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuuray wataan, Shariif Biijay wataan, Farmaajay dabada ka riixayaan, hoog yaba ay wataan. Waxayna isleeyihiin yaa mashruuciinu dhammaan, ma faham?
Aad iyo aad.
Marka waxba ma soo kordhiyeyso, waxba ma soo kordhiyeyso. Waa u sheegaa dadka hala diyaar garoobaan le.
Way.
Anigu horaan uga hadlay, 100 jeeran ka hadlay.
Abdicasiis Lafta Gareen wuxuu taagan yahay Jaamac meesha laga saaro iyo Robow iyo wixii la halmaala. Anigii Aadan Madoobe keliya matali karna oo federaalka stateka joogna hadda. Haddii taasi aad samaysid, beenbeenta waa kula wadaynaa Xasanow. Haddaad diidid, doorasho dadban ku bushaarayso inaan soo tuuraayo. Lafta Gareen sidaasuu leeyahay. Tareenka marka ma hallaabi rabaa Xasan?
Wuxuu rabyaaba, idhegayso, Lafta Gareen aan kuu sheego. Anigu dad kale horaan u sheegay, dad badan oo Lafta Gareen eeday, anigu weligay Allahay ma eedin ninka. Sababtay tahay ninka qoorta xerig uga juraa, ma fahan? Marka markii Xasan hal sana u helo oo wuxuu rabiyaa inuu xerigiis ka saaro, ma fahan? Oo yidhaahdo waxaa jira moogtaa meel lagugu garaabayo, ma fahan? Meel waxaa jira lagugu garaabayo. Marka wuxuu rabiyaa inuu iyo xarig jiido derbiga, sida Axmed Madoobe muxuu ku sameeyey Xasan. Waa u dheelay, waa u dheelay, waa u xarig jiiday, waa u dheelay, waa u qoslay, waa u dabaala joogtay derbiga markuu ta uga boodo, soo maa? Marka anigu sidaan aaminsanahay, Lafta Gareen wuxuu rabiyaa inuu Xasan Sheikh waktigiisa dilo. Waan already wuu diliyaan, 2 biloodoo naga dhiman hadduu joogo wuxuu leeyahay Lafta Gareen doorasho ku dhawaaqa. Marka haddii asiga iyo Xasan isqabtaan, Qaramada Midoobay Xasan waxay u leexaysaa ninka la yidhaahdo xagga Lafta Gareen.
Way.
Laakiin haddii dowladdu mandate weyn haysato oo dee mandate fiican haysato, ama aan dowladda buu ku furay, tusaale hadda dowladda waxaa ku furan Xasan Sheekh, waxaa ku furan Axmed Madoobe, Puntland baa ku furan, ma fahan? Hal sana haddii waqtigiisa uu ka helo ee Koonfur Galbeed daba raacdo, way isku dhamaataba, waa waxay doonayeen reer galbeed, ma fahan? Cabdicasiis Lafta Gareenna hadduu hadda dagaal bilaabo, dagaalkuu ku jiitama uu ku dheeraahay, ma fahan? Mase marka waxaa shortcut ma taqaana, meel soko ka soo qaatay, ma fahan? Meel yaroo soko uu ka soo jaray, ma fahan? Lacagtiisa uu ka qaataa, waxay Qaramada Midoobaan qaato qaataa, deegaankiisu waa u dhisan yahay, waa samayhaynaa uu leeyahay. Intuu saa asigu ka hor imaan, dad kale ka hor imaa, soo ma? Hadda yaa ku taagan? Lafta Gareenaa ku taagan, Shariif iyo Cabdi Qaybdiidi waa kuwa margaaga maqli markaynino. Ma Lafta Gareen baa ku taagan? Asigu meeshiisa uu fadhiyaa, ma fahad? Markay isku soo baaba'aan oo xataa hadduusan hadlin, doorashada dadbanaa laadana geeyo leeto xildhibaanada iyo soo Lafta Gareeno, hataa hadduusan jooq dhina Lafta Gareen sidaa uu yahay hadduu ku joogo, Sababtoo taa Lafta Gareen ka soka taakaa taalaba. Waana u sheegay dadka Soomaali 100 jeer, war dowladdan wax dumihayo Hawiyaa dumahan. Xasan Sheekh Hawiyu isaga dhaqaaqi karin. Madaarood baa u yimid Xasan Sheekh iyo Digle Milifle. Ma lay maqlaa horta?
Aad baa lagu maqlaa, isdaba dhig.
Dowladdan Hawiyaa dumiha ma ku iri.
Nacam.
Shariif, Cabdi Qaybdiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan Cabdi Qaybdiidoo qora tubaalka soo heray oo ilaa UCD ilaa iyo halkaa joogo, wuxuusan raalli ka hayn Xasan samayn kariya. Xasan oo iska miskiin oo iska wadaad muufaystaha ma ahan dee dadka in caqliga hore. Shariif oo jabhad ahaa oo kun oo 1 milyan oo qof xawaal u diray oo arday iyo iskuulle isugu jiro oo markii dambena gidaalaha Maraykanka isku dhiibay. Meesha waa la Shariif gantaalo inuu ku hag Aadan Cayro xataa asaa gantaalka ku hag. Markii dambena Maraykan isu dhiibay, ase waxaa la yidhi waa qoyur socday dhahday Hillary Clinton iyo salaan u geliyey. Salaan ilaa xusulka u salaam. Ma fahamtay? Nin qosla ba Shariif, ma fahamtay? Waa Shabaab, waa argagixiso, waa ogaa, laakiin waa argagixiso lala shaqayn karo. Ma fahamtay? Sababtay tahay kuwii Suuriya joogi jiray oo Jabhatu Nusra mi ahe, ninka Axmed Al-Sharac argagixisow ahaa, hadda yaa la shaqeeyo ahaa reer galbeed soomaa.
Ha.
Waa nuucaa Xasan. Xasan waxa waaye waa nuucaa Shariif. Shariif waa 10 shaati leh, shaati qabiilna wuu wataa, ma Fahad? Waartaab gaalo wataa kiisii, ma Fahad? Xasan hadduu ku joogi waayo qaynuunka, hartaab gaalnimo ku joojiya, ma Fahad?
Haye.
Waaba qola waxaa jirta qaraaba aanu nahno reer Miir Laawo la yidhaahdo, baabuur oo aan bareeg lahayn waa jira oo taakalada hor joogo, ma Fahad? Marka isbaarooyinkay ku maraan, gaarigu taaka male, ka dhaqaaq, ka dhaqaaq, ka dhaqaaq, isbaarooyinka waa ka gudba. Maalintii dambaa mid seven ula istaaga sawir soo daa hadda, ma Fahad? Hore u bareeg uga qabtay, ma Fahad? Marka anaa kuu sheegaya, Xasan taakadiisu waa Shariif. Cabdi Qaybdiid baa kusoo biiray, oda Muusaad arkaysaa oo daba jooga, ma Fahad? Mid baan raacsahaya hadda ka hor, mana hadalka dhowr jeer waa dhahay, laakiin sidaa uma dhihin. Waxay leeyihiin dad badan oo Soomaaliya waxaan arka dhahay ciidankii badda, ninka la yidhaha Etoobiya ciidan baday dhisahaysaa, ciidankayagii badda maa la tababaro? Ciidanka badda maxaa la tababara? Ninaaba gurigiisa haystee, ciidanku soo xero ma rabo, xeeradiisi nin xildhibaan ha haysto. Maxaad Etoobiya iyo badda iyo ka jarihe? Ciidamadii qaranka meeshii lagu tababari lahaa oo saldhig gooriya sow nin xildhibaan oo oday oo 90 jir uma haysto. Marka Etoobiya hadday baddu dayacmayso, hadday ayadu doonahayso, yaa ka maaray kara? Maahan dadka in caqliga hore lacaayadii Muuse Suudi Yalaxow ma haysta xeradii Mariino, xerada Mariino iska lahay. Saldhiggii ciidamada nin baa haysto oo qaraabanimo loogu haya oo Hawiye gaar ahaan beeshida Abgal ku naasnuujiyaan soo maa. Marka see Xasan Sheekh noogu sheegaya Etoobiyaan la dagaalayna? Dadka la jooga say noogu dheeyihiin ninka la yidhahdo ciidan badaa la dhisaa, lama dhisi karade. Xera intee lagu dhisaya? Maceerka uu jooga ciidanku, ma fahan? Marka waxa waaye ninka la yidhaahdo, waxaan leeyahay Cabdicasiis Lafta Gareenna fariin baa u dirayaa, anugu taageerayaashiisa ku jiraa. Ninka la yidhaahdo marna qofka haddaan taageero anugu kama leexleexdo, ma fahad? Waxaan leeyahay isdhabadi, isgamaasuuri, ma fahad? Isgamaasuuri markay isku soo gubtaan kuwan oo isla soo jabaan, markaa ka dhex toos, waa laga dhex toos, reer waqooyigaa yidhahdo ka dhex toos. Marka waxa waaye ninka la yidhaahdo Soomaalida waxaan leeyahay doorasho madaxweynena anfaco oo fiican oo ninka la yidhaahdo muwaadina oo mushaarka cunin oo Qaramada Midoobay naga celiyo oo reer galbeedka dacay geliyo aan u baahana. Madaxweynahana waa taqaaniin.
Way su-aal haddaan ku weydiiyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee Xawaadle ayuu ku cabaaday, wuxuu yidhi: "Reer abtiyaalow ii hiiliya, aniga reer aabbayaashay way iyasaan, waxaan rabaa inaad Siciid Cabdullaahi Deni aad iga bareejaysaan." Macnaheedu waa maxay?
Oo Xawaadle Puntland oo 30 sano ka badan dhisneed bareejay karaa? Marka Xawaadle xagee ka bareejayaan Puntland?
Siciid Deni iga bareejeeya macnaheedu waa maxay?
Allah caqligiisi waaye hakaas, caqli Xasan Sheekh waaye. Idhegayso, hasaaba dowladdii haysta muxuu Xawaadle uga baahan yahay? Midda kale Xawaadle waxuu tari karaa waa kuwaasaa nin beera yabaalihi iyo Shabaab uga soo fooxayaan. Bismillaahi raxmaan. Idhegayso, beera yabaal iyo ninka la yidhaahdo Hareeri Madoobe Iyo hadda Shabaab lagula diriro haya. Shabaab waa soo waa ku jira, waa ku jira, waa ku jira, waa ku jira. Hadda ka hor markii lala dagaalayo Shabaab maxaan dhahay? Ninka la yidhaha waa been soo kuma dhihin.
Nacam.
Hareeri Madoobe iyo beere iyo
Aad iyo aad.
Lagula diriro haya hadda. Marka waa ruuc. Marka dadku waa inay taa fahmaan.
Waay, iga hiiliya, ma arkayse macnihii reer abayaashay way iyo seene Siciid Cabdullaahi Deni iga bareejeeya, macnaheedu waa maxay? Maxaa loo fahmi karaa? Yani Siciid dagaalka uu ku guulaystay, ma arkayse macnihii aniga waa ku guul daraystay, reer abayaashay wax way ila wadi waayeen ee caawiya miya macnaha?
Waa caawiya, laakiin intay ka caawihayaan ma maqashay? Reer dhib, reera dhib iyo haandharaacba waa laysu dhaafaa. Dhil aan saaf lahayn oo ninka la yidhahdo muruxa iyo heerar dhibba waa laysu dhaafaa. Xasan waa dhiil aan saaf lahayn. Xawaadle waxba uguma yaalin xataa hadduu ku carro. Xawaadle webiga qarqarkiisa duga Shabaab baa fadhiyo, dhinacaana waa kuwa in soo galeen ka dagaalamaya. Maxaas hadaad soo dhaafto boot haddaad timaadaan Shabaabaa jooga. Xawaadle maxay tari karaan Xasan Sheekh? Siyaasiyiin male, taliyaha nabad sugidday leeyihin. Sanbalool muxuu tari karaa Xasan Sheekh? Taafutadiisu dalooshaa waxba mafa waa natin. Marka waxaan leeyahay adigaa meelaha ka dhow odaga Switzerland kasoo barbariyo lacagta Soomaaliya leh noo soo dhiibta dowladda Switzerland. Marka Soomaalida waxaan leeyahay, weliba aniga xisbigaygii Nabadi Nolol waxaan leeyahay, aan duubka dhishi isaga dhigno, shaqadana aan galno. Doorashadu waa doorasho dadban, waana guulaysahaynaa, annagaa ugu rajo wanaagsan. Ninka inkastoo Siciid Cabdullaahi Deni hadduu dagaal adag iyo geliyay oo laga yaabo xataa inuu credit fiican soo helo, laakiin still annagaa ku wadan, ma faham? Xasan uun, Xasan wax Xasan ka hoose la dooran ma sideedaba. Xasan dibadna male, gudana male, deegaankana male, waxba male, waa nothing, waa nin gaajays, waa nin baahan, ma faham? Marka Soomaalida waxaa laga rabaa, waxaan ku dardaarmaya oo ninka magaca laho Lafta Gareen, waxaan leeyahay isdhabadi, dhegta iska dhegta daar gasho, isdhabadi. Haye madaxweyne, waa yeelaynaa, bartaa u joog, waa lagaaga soo hormaraa. Maxaa dadkaaga cunaqabatayn iyo dhibaato iyo waxaa la yidhi xaasad oo afka kula gafa dabada kulama gafee, haraati kuugu fulan maxaad ugu dalbaysaa? U dabaala joogtay waxaa kale ka qaadahay. Markii 9 bilood u herto ama hal san u herto, kusoo fadhiisadhe. Dadku waa reeradhe digile maniflan hadhe aduu nin wax islaa tahay wax islaagaa ee waana tii ninkii Xaadoole walaalkii maxuu dhahay? Nin dhigaa idaacaddaad oo dhegeystaa hor malaya ninkaas, ma faham? Xasan mise goe galcaduu leeyahay hataga ma dhiiro. Waa Abgaalogow, waa Mudullood, shirki Mudullood maqli jirta. Taasaa ka soo baxday. Waxaa ka soo baxday Xasan Cigo iyo Masegawaay iyo Ceeldheer iyo Galcadow leewdha ee ha tago doorashaa ka qabto. Maxuu ku tagayaa? Xurba maahe, jawaabaa haystee, ma fahamtay? Yacni waxay kutu qabyaaladda waxaan ka digaya waa waxa qabyaaladdu xaafadaada ima hayso. Xasan qabyaaladda si loogu sii dilindilayhaay aa xaafadiisa loogu geeyo. Tusaalaan kuu sheegaya, hadduu dadka tusaalaan sii haya. Kenya waxay dhaheen inay cawaan yihiin dadka madaxda noo ah iyo ninka la yidhahdo mucaarad ka horo haddana dowladda haysto. Waxay dhaheen Kenya, waxay dhahday Xasan Shiikow ninka la yidhaahdo iyo Shariif iyo nimankaanow Farmaajaana dhibaayo, Farmaajaa necebnaaye, noo imaada adigu. Hadda maxay ku sameeyeen? Hadda Bare Ducaale muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waa waala yihiinoo dhaha Axmedaba nin noo dhigaara arki mayno dhaha. Hadalkoo duuba Soomaali.
Nacam.
Waa inay riyada ka kacaan oo dhah. Markii Farmaajo lagu ou aflagaadayhaya Xasan qasalow dhaca dhaq dhaq la dhahay, Xasan wuxuu yidhi waa jabhadda UC oo dhah, ma faham? Yacni dadka yagu inay si qaangaar ninka Farmaajo diida Xasanna ma jeclo, ninka oo ajnabiya lama rabo, annagu gudaha waa isku diidi karnaa. Ninka Cabdicasiis Lafta Gareen diidaahi ma jeclo, ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Deni ma jeclo. Dowladda ajnabiga dan bay leedahay, ma faham? Dantana adiga kaama leh, dalkaagay ka leedahay. Shariif ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Saciid Cabdullaahi Deni, ninka la yidhaahdo ninka la dhihi jira Xasan Sheekh, maxaa dan dowladda Kenya ka lehed? Kama lahayn dowladda Kenya.
Waxay dan kaleed Kismaayo iyo bafar soonka. Ma fahad? Maxay dhaheen? Axmed Madoobe way ku raaxaysteen, hataa waxay hataa tusiyeen ninka la xilligii Farmaajo diyaarad militariye ay ku soo galeene, hadda diyaarad shacabay ku keeneen. Ma fahad? Diyaarad shacabay ku qaadeen. War naga jooji, annagoo qaylin waa been. Kenya waa la gardaraya ma dhahaye? Kuwa hadda jooga ma dhahayn, macallin?
Nacam.
Dadka Soomaaliyeed weydiiya su-aasha, ma dhahaye Kenya waa la gardaran yahay, Farmaajo sacuna qabatay haay meel kale ka dirsay? Ma dhahaye Kenya Farmaajo danka male? Farmaajo waa bixiya, hadda maxay qasab ugu soo galay dalka iyaga? Caqliga maangaabka wey, qabyaaladan kuu sheegayo iyo dad xun. Ma faham? Haddaad qabyaalad huursato, adoo kugu dilaacaya, sida gaasay kugu dilaacaysaa. Marka sidii loosii furfurayo waxay baraysaa inay Abgaal yidhaahdaan Xasan waa Wacaysle, waana Cali Gaafe, ciga iyo mareeg ha tago, maana anu ka keen waxbuuna Abgaal ma yihi. Weliba odayaalkii nabadoonnada iyo nimankii Badbaado Qaran raggii kamid ahay ma yihi. Nimankii sheegaya badbaado shaydaan u naqaanaa ma yihi. Maxaad filaysaa? Markii horeba Mudulood iyo Hawiye iyo Abgaal iyo Soomaalida kaleetodoo Farmaajo kasoo horjeestay mabda kula ugama soo horjeedine, jaajuusnimo iyo dhuun ay uga soo horjeedo. Dad mabda lama ahayn. Sideedana haddii mabda uu kaa wareero, anigu meeshaan ninka la yidhaahdo waa ka hadlaa si positive han, sida xaqiiqda ahaan uga hadla. Anigu haddii reer la aado, dee anugu nin Wacaysle Cali Gaafaana ma faham, laakiin dowladnimaa la rabaa. Yaa waxaan ku hadla, maxay xabeebiha, maxaan xabeebiha, maxaan waxaan xabeebiha dowladnimadayna yaa u wanaagsan? Waxaa u wanaagsan ninka shisheeyaha naga celi, ninka shisheeyaha naga celaa. Waddankayna yaa burburiy? Shisheeye jabhadii tuugadaad xaggee ka imaadeen? Etoobiya ka yimid iyo Kenya, sooma kuwii dalkayna burburiy. Ma ninkii jabhad shala kugu soo dhisa maanta dalka kugu dhisa? Caqligaas waa maxay? Maxaa wana caqligaaga turtay, sooma? Soomaalida guul baa u rajayhayaa. Qabyaaladu halkaasay tegaysaa. Xamaraan ku kala maadahayna, Xamar sooma joog. Wallaahi haddii kursigu dhammaadaan ku leeyahay, Abgaalo qori dhegtis ka saaraad arkaysaa. Haddii Xasan kursigu ka dhama, waxaan ku kala badbaadnaa 100 jeer meesha ka sheeg. Hawiye waxay ku kala badbaadaan magaalada Muqdisho ku nabad gashaa waa Xasan oo doorashaa dhulka dhiga. Hadduu dhulka dhigi waa qorigu waa dhacaya, risaasta waa laismaquunihayo. Ma faham? Xabad baa ka dhacay. Hawiyaan isku rida. Soomaalida kale noo joogaan leeyahay. Soomaalidana guul baa u rajayhayaa. Taasa Ilaahay ka baryi maayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Xasan asigoo nabada oo familkiisa wato oo ilmihiisa afka ku sito, lacagtiisa xaaraanta iyo tansaanidiisa uu naga aado, dalka iyaguna noo badbaada. Taasaa Ilaahay ka baryayna. Annaga muhiimaddu waxay tahay dalkaynu nabada iyo ummadaynu ishaysato iyo waddankoon kala tegi. Sababta taa annaga waddankaana anfaca, annaga ubadkayna iyo ubadkaysii dhalan dalkaasay leeyihin. Ma fahan? Marka guul baan Soomaalidu rajayaa. Haddaad waxay weydiin rabta way weydiin kartaa, haddii kalena guul baan u rajayaa Soomaalida.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Wadani, walaalkanaga qaaliga ah, waddaniga Soomaaliyeed oo istuudiyaha jaamacadda SMC inoogu warramayay. Waxaan rajaynayaa, ma arkayse, barteeduu dhigay Yuusuf Wadani horaan wuxuu u sheegay dalkan in doorashada qofkii codda ah uu, ma arkayse, macnihii aanay suuragal ahayn, balse laakiin dalkan uu u socdo, sida uu sheegay Yuusuf Wadani, doorasho dadban, teendhadii in laysugu imaan doono, laysku sandullayn doono. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan inuu kala jeedo, ma arkayse, waxa loo yaqaano extension, waana dhab. 2 sano oo dheeriya extension ayuu doonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ugu yaraan hal sano inuu cugtuu doonayaa, laakiin taasi waa laga diidan yahay sidaan arkaayo. Waxa weeye rag baa ka hor yimaaday Xasan Sheekh Maxamuud, wayna bilaabatay hadda.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.